Sanad guurada 11aad ee shirikadda isgaadhsiinta Nationlink, ku guulayso cash prize ama lacag adag oo caddaana.
Moobeelkan beesadaan ku shubdhay waa ku warramay, waaniiga dhammaatay. Arrooy amaan beeso kale haddana ku shubdhaa ya $100aan helay, waa ii dhacatay.
Xaggeed ka heshay?
Neeshiling.
Sideed ku heshay?
Barnaamijkii khamiislahahay aan iya ka qayb galay, $25se ku shubdha moobeelkayga, aan $100oo kaasha ku helaya, ka warran hee.
Qof walba nasiibkiisa sugaa.
Halow.
Waa Nationlink, Sahramiya.
Haa walaal.
Waxaad ku guulaysatay $75. Fadlan si deg dega ku kaalay xarunta Nationlink.
Alla nasiibkayga, $75aan helay.
$75 intee ka heshayne?
Nationlink.
Oo sidaad ka heshayne?
Aboo, waxaan ka qayb galay barnaamijka khamiislaha ah ee Nationlink. Waxaan ku shubtay $15. Waxaan ku guulaystay $75. Ma ka heshay?
Cabdillah, waxaan maqlay barnaamijkii khamiislaha lacag baad ku heshay.
Ilaaha ii barakeeye.
Walaalow, anigu shilin ma hayo, $12na waa maraya.
Arroyninba waa nasiibkiis. Nasiibkaagaa dhimane, goorba jidkay ku soo jirtaahe, lacag kale ku shubo si aad wax u hesho. Adigana xaa taleefankaaga ka yeera?
Allow, $50aa iiga soo dhacday.
Waa yaabe, saad ku heshay?
$3aan lacagteeda la baxay, aa leega soo shibaan ku hadal bagay, $50aan ku helay.
Sideera barnaamijkan khamiislaha ee Neeshilin waa ka qaybgelis iyo nasiibka.
Prepaidkayga intaan $200 ku shubtay oo aan ku hadlay ayaa waxaan ku helay $1,500.
Oo maandhaw see ku heshay?
Waxaan ka qayb qaatay barnaamijka saddex biloodlaha ee Nationlink.
Maandhaw, toddobaadlihii baan anigu inta ku guuldarraystay ayaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, postpaidkayga inta lacagtii ka nadiifiyey ayaan $500 ku hadlay, ayaa farxad hadda waxa miiska ii saaran $3,000.
Waa ku nasiibkaas.
Faahfaahin wixii intaa dheer kala xiriir xafiiska iibka iyo suuqgeynta Nationlink oo wac telefoon nambarada kale ah 933333 ama 888. Nationlink.
Nationlink.